Mar kale madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa xalay si weyn u weeraray Soomaalida iyo Ilhaan Cumar. Mar uu khudbad ka jeedinayey Koongareeska Maraykanka, khudbad dastuuri ah oo 3 saac oo toosa soconaysay, Madaxweyne Trump wuxuu si adag u weeraray Soomaalida ku nool Minnesota. Wuxuu sheegay in Soomaalida ku nool Maraykanka ay dadka Maraykanka ah ka dhaceen balaayiin dollar. Hadalku markuu halkaa marayay ayuu Ilhaan Cumar ku tilmaamay mid aan xishoonayn. Ilhaan Cumar oo hadalka ka soo dhex gashay ayaa Trump ku tilmaamtay mid dilay dad Maraykan ah, Maraykankana geeyey meeshii ugu hooseysay. Sidaasi lamida xildhibaano la garab ah Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale si weyn u weeraray Madaxweyne Trump, iyagoo ku tilmaamay nin aan xishoonayn. "Waa inaad ii sacabiso marka aan khudbadda jeedinayo ama marka aan Koongareeska soo galo," ayuu Madaxweyne Trump ku yidhi Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo durba jawaabtay ayaa sheegtay in uusan Trump ahayn nin xishoonayn, caqli lahayn, dad Maraykana dilay, dalalka Afrikaankana raba inuu guumaysto. Xaaladdu markaasi faraha ayay ka baxday oo xildhibaanada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga ayay u kala safteen. Khudbaddii Madaxweyne Trumpna waxaa ku bilowday buuq iyo sawaxan. Dad badan oo ka faalooda arrimaha siyaasadda Maraykanka iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka Maraykanka ku nool ayaa Ilhaan Cumar xalay waxay ku tilmaameen inay muujisay geesinimo aan gabasho lahayn. Iyada keliya ayaa si weyn u weerartay Madaxweyne Trump, markaas oo xildhibaanada kale ee la deriska ah ama isku xisbi ay yihiin Ilhaan Cumar ay iyana jawaabeen, taasi oo dabcan ku tusinaysa dhiiranaanta iyo adkaysiga gabadhan Maraykanka ka tirsan, Kongareeska Maraykankana ku jirta, balse asal ahaan Soomaalida ka soo jeeda. Madaxweyne Trump dadka Soomaaliyeed wuxuu ku tilmaamay wax walba oo bahdil ah. Dadka Soomaaliyeed waa dad tuuga ah, waa dad isdila, waa dad burcabadeed ah, waa dad iscuna, waa dad aysan dowlad ka jirin, waa dal aysan boliis ka jirin, iyo erayo kale oo aad u liita ayuu dowladnimada Soomaaliya ku tilmaamay. Mar walbo ereyadaas ay ka soo baxaanna Ilhaan Cumar ayaa si adag ugu jawaabta Madaxweyne Trump, halka madaxda Soomaalidu ay ka gaabsadaan inay Trump si toosa ugu hanjabaan. Khudbaddii xalay Madaxweyne Trump wuxuu ku soo dhammaaday qaybihii dambe buuq iyo sawaxan ay Ilhaan Cumar ku furtay, taasi oo gudaha dalka Maraykanka maanta aada looga falanqaynayo.
Taniyo sannadkii 2024, Soomaaliya waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey adeegga bacriminta ubadka ee IVF, kaasoo noqday fursad caafimaad oo cusub oo ay ka faa'iidaysteen lamaana Soomaaliyeed, gaar ahaanna kuwa horey u qasbanaa inay dibadda u safraan.
Waxaa ugu mahadcelinayaa isbitaalka Marwa Fertility shaqooyinka ay qabteen dalka dibadiisa lagu qaban jiray inay dalka noogu keeneen. Aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin.
Marwa Fertility Center ayaa hormuud ka ah hirgelinta adeeggan casriga ah, iyadoo ujeeddadeedu tahay horumarinta caafimaadka taranka iyo yareynta caqabadaha haysta qoysaska Soomaaliyeed. Isbitaalka Marwa oo la jaanqaadaya tiknolojiyadda casriga ah waxaa ka go'an ka qayb qaadashada horumarinta caafimaadka taranka ee dalka. Ujeeddooyinka guud: in la xaqiijiyo helitaanka adeegyada IVF ee casriga ah gudaha dalka, in kor loo qaado wacyiga bulshada ee caafimaadka taranka, in la yareeyo baahida dibadda loogu safro adeegyada bacriminta, in la dhiso kalsoonida bukaanada iyo xirfadlayaasha caafimaadka. Natiijooyinka la filayo: kordhinta tirada lamaanayaasha ku guulaysta IVF, bulsho wacyi badan oo fahamsan caafimaadka taranka, Soomaaliya oo noqota xarun lagu kalsoon yahay oo IVF ah, kor u qaadidda sumcadda Marwa Fertility Center. Marwa Fertility Center waxay u taagan tahay rajada qoysaska, horumarinta caafimaadka iyo mustaqbal taran oo caafimaad qaba. Iyadoo la adeegsanayo tiknolojiyadda casriga ah, xaruntu waxay sii xoojin doontaa doorkeeda hoggaamineed ee caafimaadka taranka Soomaaliyeed.